Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii Jabuuti ee wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, iyadoo la ambaqaadiyo dardargelinta geedi socodka wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, ayaa waxaa shir socday 28 ilaa 29 Disembar 2023 iskugu yimid dalka Jabuuti laba wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadal iyo dood dheer kadib waxay labada dhinac wada gaadheen qodobada soo socda. 1, in dib loo bilaabo geedi socodkii wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga si loo gaadho xal waara. 2, in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahood ah isla meel dhigaan hanaanka geedi socodka wadahadallada arrimaha masiiriga ah, islamarkaana lasoo magacaabo guddi farsamo oo arrimahaasi fududeeya. 3, in labada dhinac ay si wada jira u fuliyaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadaladii labada dhinac hore u dhex maray. 4, in garowshiyo dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii iyo burburkii dowladdii militariga ay ka geysatay Somaliland lasii adkeeyo ka garaabisteeda. 5, in labada dhinac ay iskaashi buuxda ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldambiyeedyada abaabulan, iyadoo xidhiidh buuxda ay ka yeelanayaan arrimahaasi hay-adaha u xilsaaran. 6, in goobaha iyo gobollada ay colaadu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, iyadoo loo marayo dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed. 7, in labada dhinac ay ka fogaadaan hadallada, qoraalada iyo wax kastoo wax u dhimaya jowga wadahadallada ee socda. 8, labadii wafdi ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si mug iyo miisaan leh uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti, martiqaadka soo dhoweynta iyo daadihinta shirarkii labada dhinac. Waxaanay ku boorinayaan madaxweynaha inuu arrintaasi si ambaqaado. Allah mahadleh. Waxaana war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ku wada saxeexnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Macalin Fiqi.